Waxaan joognaa maanta degmada Jalalaqsi, gaar ahaan garoonkii degmada. Waxaan rabnaa in aan u qabanno isheeg kooxa degmada oo xaafadaha degmada Jalalaqsi ka kooban Ramadaan koobkii inaan u qabanno. Isheeg, banooniga waa wax loo baahan yahayoo isdhexgalka bulshada waa. Marka maadaama degmadaynii ay ka maqnayd waayahan maslaxa ay ka maqnayd, waxaan rabnaa inaan boor dibka looga jafo, in degmooyinka diriska aan u soo baxno, in gobollada aan aadno, inaan state aadno. Marka maanta waxaa waaye dib u dhiskii kubadda waaye, isdhexgalkii bulshada waaye. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa in kaalinta aad leedihiin degmada Jalalaqsi, kaalinta ay lahayd dadka keeni lahay waxaa waa 12-ka koox oo degmada ka dhisan waaye. Marka sidaas darteed waxaan idinka codsanaa in dawacaan dawaciisa kufaaxayn daawgiis magaaro waa la yidhaah. Degmada ninkii kubadda lugku dheela iyo ninkii gacanta ka dirira iyo ninkii dhaqaala baxshaba, waxaa la rabaa degmooyinka nala midka in aan ka horrayno mugiye inaan dib uga dhacno wax suuragala maaha. Degmooyinka hadda Buulibud waxay leedahay kooxa oo gobollada u bixi karay leedahay, Mahadaayaale, Jowhoraale. Annaga weli xoogaa wixii adinka idinka jira Hiiraan idinka jira ama Hirshabelle idinka jira anaa laga rabaa anaan ka keeno. Adinkuna waxaa laga rabaa degmada inaad degmooyinka lamidka inayna ka rayn, inayna ka ciyaaryo fiican, ayna ka baalka fiican, inaan isa soo saarna anagaa laga rabaa. Lugtayna iyo gacantayna iyo maalkayna iyo fartayna inaan soo saarnaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.